Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Obsiiye, ayaa sheegay in maalinta berriya guud ahaanba shaqaalaha Somaliland ay fasax shaqada ka noqon doonaan, maadaama ay ku beegan tahay maalintii la dheelmiyey nebigeennii suubanaa ee Maxamed ahaa, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, ayaa isna ku dhawaaqay in shaqada qaranka ay fasax ka yihiin guud ahaanba shaqaale weynaha dowladda Somaliland. Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo loo hirgelin doono laybareeri ay yeelan doonto magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wasiirka cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Faarax Cadare, ayaa furay laanta ciidamada debdemisku ay ku yeelan doonaan degmada Togwajaale ee gobolka Gabiiley. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxaa idinkula socon doontaan warkayagan. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Obsiiye, ayaa sheegay in maalinta berriya guud ahaanba shaqaalaha Somaliland ay fasax shaqada ka noqon doonaan, maadaama ay ku beegan tahay maalintii la dheelmiyey nebigeennii suubanaa ee Maxamed ahaa, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, ayaa ku dhawaaqay in maalinta beriya ay shaqada ka naqsan doonaan guud ahaanba shaqaale weynaha dowladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, munaasibadda maalintii la dheelmiyey Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, oo ku beegan 27-ka bisha toddobaad 1438 tirsiga hijiriyada, oo waafaqsan 24-ka bisha afraad ee sannadda 2017-ka.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxaa halkan ka shaacinaysaa in berrito oo taariikhdu noqon doonto 24-ka bisha afraad 2017, kuna beegmi doonto 27-ka bisha toddobaad 1438, inay noqon doonto maalin fasax oo shaqaalaha dowladdu ka nasan doonaan howl maalmeedkoogii shaqo, iyadoo ku beegan dheelmigii iyo maalintii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee loo dheelmiyey samada ama Israa walmicraaj, ee Nebiyullaahi Maxamed laga qaaday arlada loona boqooliyey loona dheelmiyey samada si uu Ilaahay subxana wa tacala ula soo kulma. Maalintan oo ka mid a maalmaha fasaxa ee shaqaalaha dowladdu ay ka nastaan shaqada baan waxaan ka shaacinaya inay berid noqon doonto maalin fasax oo shaqaaluhu maalin hawleedkoogii joogtada ahaa ay ka nastaan. Dhammaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, shaqaalaha dowladda iyo dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu hambaliyeynaynaa maalintaa dheylmiga ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la dheelmiyey. Waxaanan adkaynaynaa fariintii ugu qiimaha badneed ee maalintaa cirka la geeyey loo soo dhiibay oo ahayd salaada, inaynu noqono dad xafida oo fariintaas iyo hadiyadda Ilaahay samada maalintaa inooga soo diray ay noqoto mid aynu isku boorino meel aynu joogno.
Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa dhagax dhigay dhismo laybareeri cusub oo ay yeelan doonto magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wariyaasheeda magaalada ku sugan ayaa warka noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud uu weheliye guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, maamulka gobolka iyo kan degmada, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wada jira u dhagax dhigay labareeri cusub oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Boorama. Ugu horreynta ayaa munaasabadaasi waxaa ka hadlay Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo isagu dhulkani laabareeriga laga dhisayo bixiyey uguna deeqay laabareerigan cusub ee dhallinyarada.
Sidii caadada noo ahayd, hanti jaamacadeed haddii la wareejinayo, waxaa lagu wareejin proper channel fiican. Waxaa noo dhigay boardkii, waa ansixiyey. Waxaa noo dhigay councilkii oo aan guddoomiye ahay, waa ansixiyeen. Marka awooddii buuxda, awood buuxda ayaa wasiirka iyo intuba loo leeyahay. Dhulkii jaamacadda berigii lagu wareejiyay, annana intii library uga noqota oo xagga koonfurta spaceka bannaan waanu ku wareejinay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Guddoomiyaha degmada, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu hadalka iska daba qaatay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay dadaalkaa loo galay in maanta dhagaxdhiggaa uu soo gaadho public librarygu, wax badan baan kala soconnay.
Barasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo isagu soo dhoweeyey laabareerigan cusub ee laga hirgeliyay magaalada Boorama ayaa waxa uu yidhi:
Anigu aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahaado, sida maayarku sheegay, sababtoo ah gobolkan waa gobolkii loo tirinayay aqoonta, gobolka aqoonta Jamhuuriyadda Somaliland, inuu yahay gobol jaamacaddii Camuud oo markii horena dugsigii sare ee dalkan uu lahaa ay ka soo baxeen madax badan oo dalkan maanta ay leedahay, uu ka mid yahay madaxweynehenu. Waxaa weeye sharaf bay noo tahay oo iminkana murashaxa xisbiga iyagu ee Kulmiye uu ka mid ahaa raggiisna iskuulkan Camuud yimi.
Gabagabadii ayaa waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Mareexaan oo ballanqaadkiisii maanta ka dhabeeyey. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa maanta aad iyo aad iigu sharaf ah inaan maanta joogo goobtii ay ka dhismi lahayd Boorame Public Library, oo noqon doona dhismo taariikhi ah oo aqoonta ay gobolka Awdal iyo Boorame ay taariikhda ku leedahay qayb weyn ka qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dhismahan iminka aynu joogno, aynu dhagax dhigi doonno librariga, waxaa hore amar ku bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in loo sameeyo Boorame oo magaalada taariikhdaa le ah, oo aan cimriga intaa leeg iyo taariikhda intaa leeg ee waxbarasho ay leedahay aan marna nasiib u helin inay yeelato.
Isku soo wada duuba oo laabareerigan laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama ayaa noqon doona mid bulshada reer Awdal oo dhan ka wada dhexeeya. Farxiyo Laki, TV-ga Qaranka, Boorama.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Faarax Cadare, taliyaha laanta damdamiska Jamhuuriyadda Somaliland Master Sawaaxili, xubno ka mida maamulka degmada Togwajaale iyo waxgaradka degmada Togwajaale, la taliyayaasha arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha iyo xubno kale ayaa ka qayb galay, halkaasoo ugu horeyna hadallo kooban ka jeediyeen xubno ka socday xukuumadda Somaliland oo horkacaya wasiirka cadaaladda oo ka warramay baahida reer Wajaale u qabeen qaybahaasi damdamiska.
Waa debdemiskii qaranka oo laga dhisayo degmada Togwajaale, ahna magaalo ganacsiyeedkii oo baahi aad u badan u qabtay run ahaantii in loo keeno debdemis casriya iyo shaqaale u tababaran. Waxaan hore ballan u qaaday inaan degmadan u imid inaan hormariyo.
Shacbiga weyn ee ku nool degmada Wajaale dedemiskaasi oo baahi weyn u qabeen ayaa maanta loo dhagax dhigayaa.
Saddexaad ee nasiibka u helay in laga dhagax dhigo ama laga dhiso xarun debdemis. Waan soo dhoweynaynaa waxqabadkaa faa'iidooyinka uu leeyahay. Marka koowaad, Wajaale waa xarumaha ugu waaweyn ee ganacsiga ee dalkeenna, kama maaranto inay yeelato xarun debdemis oo casri ah.
Laga hirgelinaya gobollada dalka oo dhan iyo degmooyinkiisaba oo ah xarunta dabdamiska qaranka. Waa xarun muhiima qof run ahaantii annagu si voluntary ah oo ayaan ula shaqaynaa, u garab taagannahay meel ay marayaanba.
Qaranka waa la wada dhistaa, cidigooni uma leh.
Waxaan ku talagalnay inaannu dabdamiska Hargeysa bilowno. Tii Ilaahay uu nagu guulaysiiyey, dowladduna garben na siisay. Stepkayga saddexaad wuxuu ahaa inaannu gobollada oo dhan gaadhsiinno. Markaa iminka Hargeysa, Burco iyo Wajaale, Booramena waa u samaynaynaa, Laascaanood waanu samaynaynaa, Ceerigaabona waanu samaynaynaa. Guddoomiyaasha waxaan leeyahay, dabdemiska mar haddaanu annagu aanu dhisno, shaqada badan idinka ka soo dhacaysa, sida meeyarka Hargeysaba uu gacanta ugu hayo.
Gebagabadiina halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland.
Waxaan uga mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaar uga mahadnaqaya wasiirkii maanta furi lahaa oo maalgelisay oo aan sii matelayo, Wasiir Zamzam. Waxaad leedahay waad ku mahadsan tahay in Wajaale loo hiiliyey, waayo lagama jecla dadka. Waxay tahay waa ubucdii dhaqaalaha ummadda qaranka. Waxay markaa kala maarmaana in loo badbaadiyo qaranka hantidiisa. Saasaa loo qarankanina ma kala laha degme degme ee shaqaaluhu waa loo siman yahay. Iska lahaa ee xaqa ku yeelan lahaa haddii mid garab lagu siiyo ku baayo, cadaalad noqon mayso. Ilaahay cadaaladda hayna waafajiyo, innaguna kuwii xaqa gartay horumarka ay noqonno.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Taliska guud ee ciidamada asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hortegay warbixin kala duwanna siiyey Guddida golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mas-uuliyiinta sarsare ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidankaasi, sarreeye guuto Maxamed Cismaan Xudhuun, ayaa waxay hortegeen guddida cadaaladda ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Labada dhinac waxay iska xaal waraysteen howlaha ay wadaagaan iyo habsami u socodkooda. Gebagabadiina warbaahinta ayaa waxaa toos ula hadlay guddoomiyaha guddida cadaaladda ee golaha wakiilada iyo taliyaha guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddiga cadaaladda, garsoorka iyo xuquuqal insaanka ee golaha wakiilada waxaa maanta xafiiskooga ku soo booqday kulan howleed taliyaha ciidanka asluubta oo uu hogaaminayo saraakiishiisii. Waxaana guddiga iyo saraakiisha taliyaha ciidanka hogaaminaya ka wada hadleen shaqooyinkii ay ka dhexayn jiray mar walba ee ay u badnaayeen xagga jeelasha, xabsiyada ayaanu ka wada hadalnay. Si wanaagsanna waanu isku xog wareysanay, warbixin waafiyana way naga siiyeen dhammaan xabsiyada dalka xaaladooda guud iyo maxaabiista xaaladoodaba way naga siiyeen. Aad iyo aad baanu isku fahanay.
Waxaan ka wada shirnay arrimo annaga naga dhexeeyey oo hawshayada ahayd, iyagana hawshooda ahaa, oo ahayd xog wareysi aan iska wareysano maxaabiista ku xidhan xabsiyada iyo mataqaanaa dhalinyarada ku xidhan iyo sida loo dhaqo iyo sida loo xanaaneeyo iyo sida dhibaatada jirta iyo uga war helaan ayay naga wareysanayeen. Si fiican bayna noogu dhammaatay, waanan isku afkaranay.
Xildhibaanada aqalka golaha guurtida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixina ka dhagaystay guddiyada arrimaha bulshada iyo shuruucda arrimaha garsoorka ee golahaas. Khadar Quulle waa kan.
Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa waxay mudanayaashu warbixin ka dhegaysteen guddida shuruucda iyo arrimaha garsoorka ee golaha guurtida Somaliland iyo guddiga arrimaha bulshada ee golahaasi. Waxaanay labadaasi guddi halkaasi ku soo bandhigeen hay-adaha kala duwan ee ay khusayso shaqadoodu iyo kulamadii kala duwanaa ee ay la yeesheen.
8 wasaaradood iyo qaar ka mid a hay-adaha dowladda ayaa loo soo gebagabeeyey tababar in muddo a u socday oo ku saabsan hay-adahaasi shaqada ay mas-uulka uga yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa warkan diyaariyey.
Tababarkan oo muddo 2 maalmood ah ay ka faa'iidaysanayeen 8 wasaaradood iyo 2 hay ayaa waxa uu ku saabsanaa maaraynta isbeddelka iyo hogaaminta tayada shaqada iyo shaqaalaha dowladda, kaasi oo uu fulinayo Maxadka Shaqaalaha Dowladda, ayaa waxaa gacan ka geystay maalgelintiisa Baanka Adduunka. Agaasimaha Maxadka Shaqaalaha Dowladda, mudane Guuleed Saleebaan Hagoog, oo gebagabadii tababarkan ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda tababarkan uu leeyahay, ujeeddada laga leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in wasaaraduhu uu ka muuqdo tababarkan ay qaateen si ay ugu dabaqaan howlahooda.
Tababarkan aad imika qaadateen ee ah maaraynta isbeddelka iyo hogaamintu waa tababar loo xulay wasaarado iyo hay-ado gaara, wasaaradahaasoo isbeddel dhowaan insha Allahu tacaala uu ka dhici doono, qaybna a ka ahaydeen bilowgii isbeddelka, iminkana la dardargelin doono. Wasaaradaha iyo hay-adahaas waa wasaaradaha ka faa'iidaysan doona iyo hay-adaha ka faa'iidaysan doona mashruucan Bangiga Adduunku inaga caawinaya ee ah mashruuca tayeynta shaqada iyo shaqaalaha dowladda. Sideedda wasaaradooda ka kala timaadeen oo kale ah wasaaradda madaxtooyada, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda deegaanka, iyo labada hay-adood ee hay-adda shaqaalaha iyo maxadku waa hay-adaha ka faa'iidaysan doono wejiga koowaad ee barnaamijka. Idinka waxaa laydiin soo xulay, waxaa tihi agaasimo waaxeedadii hirgelin lahaa isbeddelkaa la doonayo in la sameeyo mustaqbalka dhow.
Geesta kalena, mid ka mida macallimiintii duruusta bixinayay ayaa odhaahdiisa tababarkana ka jeediyey, tilmaamayna sidaa looga faa'iidaystay. Xubin ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa tababarkan ka mahad celiyey kana warramay sida ay uga faa'iidaysteen muddadii uu socday.
Waxaanu runtii waayo aragnimo badan iyo ma garanaysaa tilmaamo badan oonu insha Allahu ku dabaqi doono shaqada markaanu xafiisyadii ku noqonno oo waxqabadka iyagana ka muuqan doonta ayaanu ka faa'iidnay. Waxaanan insha Allahu u rajaynaynaa Macallinka iyo CSI ba guul.
Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka mida culimmada waaweyn ee Somaliland, xubinna ka ah guddida taakulaynta heer qaran ee abaaraha Somaliland, ayaa deeq lacageed ka guddoomay qaar ka mida qurbajoogga reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Sacuudi Carabiya. Khadar Quule ayaa warkan ka diyaariyey.
Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid a xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland wuxuu deeq lacageed ka guddoomay dad muslimiina oo ku nool Jidda, Sacuudi Carabiya. Deeqdan lacagta oo dhan $6,430, halka uu Cabdiwahaab Cismaan oo jooga dalka Sacuudiga uu ka guddoomay deeq lacageed oo dhan $3,133. Deeqdan oo ay iska soo ururiyeen dadka ku noolaa dalka Sacuudi Carabiya, isla markaasina ay ugu talagaleen dadkay abaaruhu saameeyeen.
Waxa isoo gaadhay anagoo ka mid ah guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran laba lacagayow oo tiradoodu kala tahay sidan. Ta hore waxa weeye $6,430 oo naga soo gaadhay dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan magaalada Jidda. Waxaa soo diray hablaha la magac baxay Tawfiiq. Waa hablo runtii Somaliland iyo Soomaaliya iyo hablaha kale ee la degan ee dadka muslimiinta ah ee la degan Jidda, oo dadkaa markay arkeen xaaladooda ugu soo tabarucay walaalahooda jilicsan ee abaaruhu ay ku habsadeen. Aad baan ugu ducaynaynaa, Ilaahay ha ka abaaliyo, ajri iyo xasanaadna Allah ka siiyo, annagana Ilaahay ha nagu asturo in halkii loo baahna aanu gaadhsiino. Waxa kale oo lacag inaga soo gaadhay Cabdiwahaab Cismaan oo isna Jidda ka soo diray, waa lacag dhan $1,333. Isagana runtii isaguna wuxuu ugu talagalay dadka runtii dhibaataysan ee abaaruhu soo gaadheen. Isagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in isagana Ilaahay uu khayr ugu bedelo, naxariista walaaladii u sameeyeyna Ilaahay ugu naxariisto. Annagana Ilahay waxaan ka baryayaa inuu halkii loogu talagalay kuwii gaadhsiin ilaha naga dhigo.
Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed wuxuu halkaasi ku soo bandhigay gurmadkii ugu dambeeyey, meelaha ay deeqaha kala duwan gaadhsiiyeen iyo sida uu sheegay inay ogsoon yihiin mar walba sidii xaaladdu uga sii darayso.
Runtii sidii aad la socoteen, waxaa ugu dambeeyey oo wiigii dhaweyd aynu soo gabagabaynay 82,000 oo qoys oo bari iyo galbeed ba ahaa oo aynu raashin u qaybinaynay. Laakiin wax alla waxay ka tarayaan ummaddii ma jirto, biyuhuna waa ay dhex socdeen. Waxaa runtii iyaguna iminka dadaal muujiya, inkastoo aan weliba jecelahay in ay sii qurux badnaato, hay-adaha internationalka iyo samafalka oo iyaguna biyaha runtii door weyn ka ciyaara, khaasatan kuwa bariga. Arrinka ugu muhiimsan ee maalmahan socda waxa weeye dadkeenii deganaa dalka ee abaaruhu ku habsadeen ee Puntland galay, ee runtii aada iyo aad reer Puntlandna ay ugu soo dhaweeyeen ee ay garab galeen dadkii roob madiin dambe. Dadkii runtii imanka kulaylkiina wuu yimid oo waqtigii xagaaga ayaa iyo kulaylkiibaa yimid. Dabeedna waxaa dhacday runtii dadka iyaga ah in ay dhibaato badan qabsatay, inay u baahdeen in lasoo raro.
Ugu dambayntii, sheekh wuxuu fariin u diray guud ahaanba shacabka Somaliland guda iyo dibadba jooga sidii ay u soo taakulayn lahaayeen dadka abaaru ku dhufteen.
Dadaal ma yara, laakiinse baahidaa aada uga badan, baahidaa aada uga badan. Aad baa runtii warwar badan inoo haya. Naxariista Ilaahay se ka quusan mayno. Waxa aynu runtii dadka aanu dardaarmi lahaa in dadku isu naxariistaan, in dadku isu naxariistaan, in dadku isu naxariistaan, in dadkaa maanta haddii xoolahaasi sidaa intoodii badnaydba way socotay, dadkuna inaga socdo, inagu miyi baynu u badnayn. Ummaddii waxa weeye ummad jiraysa noqon mayno. Markaa ummadda aanu gurmano, qof walowba jeebadaada wixii ku jiray ka soo saar, ka kuugu dhow iyo tuulada kuugu dhow maanta biyo iyo baad iyo cunto wixii aad gaarsiin karta.
Dhakhaatiir ka socda dalka ay Somaliland dhowaan wadaageen iskaashiga dhinaca ganacsiga ee Imaaraadka Carabta ayaa Somaliland ku soo waajahan, iyagoo ka fulin doona adeegyo caafimaad oo bilaa lacaga oo ay u fidinayaan bulshada reer Somaliland. Abiib Iimaan Xasan ayaa warkaa faahfaahintiisa inoo haya.
Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda Alxayaat Islamic Foundation ayaa waxa ay si wada jira u sheegeen in dalka ay imanayaan dhakhaatiir ka socota dowladda Imaaraadka Carabta, Kuwaasi oo fulinaya adeegyo xagga caafimaadka oo isugu jira baadhis iyo daaweyn intaba, islamarkaana ah mid lacag la'aan ah oo bilaasha. Dhakhaatiirtan ayaa howlgalkoodu waxa uu bilaabanayaa 26-ka bishan aynu ku jiro ee Abriil, waxaanu soconayaa ilaa iyo 1-da bisha shanaad ee inagu soo socota. Adeegan daaweynta oo loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, yar iyo weynba, waxa uu ka kooban yahay daaweynta cudurrada guud ee dadka waaweyn, daaweynta xanuunada wadnaha, daaweynta xanuunada dhallaanka iyo daaweynta xanuunada dumarka. Waxay sheegeen labada hay-adood in dhammaanba dadweynaha ka faa'iidaysanaya ololahaasi ay u diyaargaloobaan oo ay iska diiwaangeliyaan stadiumka weyn ee magaalada Hargeysa, oo ay diiwaangelintu ka bilaabmayso maalinta berrita ah oo Isniina, ilaa Salaasadana ay si rasmiya u soconayso.
Badhasaabka gobolka Sool ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka iyo isuduwihii hore. Barkhad Cumar ayaa sida noogu soo warramaya.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Dirir, uu weheliyo duqa degmada Laascaanood, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwaha cusub ee dhowaan uu magacaabay wasaaradda kheyraadka biyaha ee gobolka Sool, wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha iyo weliba isuduwihii hore. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sool ay kasoo qayb galeen xildhibaano, saraakiil ka tirsan ciidamada, mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee gobolka Sool, ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda kheyraadka biyaha oo ka waramay waxyaalihii u qabsoomay tan iyo intii xilka hayay.
Xilkaas oo ah xilkii wasaaradda khayraadka biyaha gobolka Sool.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay duqa degmada Laascaanood, Mudane Cabdicasiis Xuseen Taroole.
Waxaa halkan xilkii kula kala wareegay aan goobjoog ka ahayn isuduwihii hore ee wasaaradda khayraadka biyaha, Injineer Axmed, iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay dhowaan gobolka Sool, Cabdinadiif. Saad la socotaanba, nidaamka dawliga wuxuu iska yahay si howlaha loo dardargeliyo in marba cid lagu dayo, waana iska wax sunno ah. Isuduwihii hore wasaaradda khayraadka biyaha, Injineer Axmedna, wuxuu ka qabtay biyaha gobolka Sool iyo gobollada kale deriska, waa mid taariikhdu xusi doonto.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Dirir, ayaa xilkii si rasmiya ugu kala wareejiyey labada mas-uul ee wasaaradda kheyraadka biyaha, isagoo ku booriyey inuu Ilaahay xilkaa u fudaydiyo.
Isduwihii hore wasaaradda kheyraadka biyaha gobolka Sool, Injineer Axmed, oo muddo 13 sano ku sugan xilka hayay, sida la sheegayna amaanu dee xoogaal u nahay, markhaati ka nahayna, wax badan gobolkan u qabtay iyo gobollada kale la jaarkaa dalka, juhdi fara badan iyo dadaal fara badanna runtii geliyey biyaha gobolkan inay meel fiican soo gaadhaan. Maantana wuxuu ka tegey raad la raaci karo oo biyaha gobolka ama isduwaha cusub uu raaci doono biidnillahi kariim. Isduwaha cusubna waxaan leenahay, isagoo markii hore ahaa nin shaqaale wasaaradda ka mid ahaa, raggii biyaha ka shaqayn jireen ah, inuu isaguna halkaa ka amba qaado halkaa Injineer Axmed soo gaarsiiyey, inaan dib uga dhicin wakhti adag iyo xilli adagoo biyaha maanta loogu baahi badan yahay. Inkastoo mar kasta biyaha loo baahan yahay, haddana wuxuu la soo kulmay xilli ay baahidu biyuhu taagan tahay.
Isduwaha cusub ee wasaaradda kheyraadka biyaha ayaa kala wareeyey xarun cusub ee wasaaradda kheyraadka biyuhu ay ku leedahay xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood.
Mar labaad saaka waxaan wareejinayaa xaruntii wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Sool. Waxaan ku wareejinayaa saaka xilkii isuduwaha cusub ee wasaaradda khayraadka biyaha, Cabdinadiif Jaamac. Hay-ado kala gedisan baa funders-ka bixinayey. Waxaynu rehabilitation ku samaynay oo aan diyaarinay ilaa 25 ceel oo hay-ado kala gedisan sida UNICEF, CARE, ADRA iyo mini water system fara badan oo ay biyogelino, kuwana hadda socdaan. Waxaan insha Allah rajaynaynaa wiigga soo socda inuu bilaabo ceelkii magaalada Yogori oo dhammaanteed biyogelinta ku jirto.
Waxaa isagoona ka hadlay isuduwaha cusub ee wasaaradda kheyraadka biyaha ee gobolka Sool, Mudane Cabdiladiif Jaamac, oo sheegay inuu halkaa kasii anba qaadi doono waxqabadka muuqda ee wasaaradda kheyraadka biyuhu ay ku leedahay gobolka Sool.
Xilka aada nagu wareejisay, isuduwe, waa kaala wareegnay si habsami iyo sharaf leh. Gobolkana dee kamaa tegan bay la tahay, gobolka waa gobolkaagii. Hawshaas intii aad qaban jirtay iyo in ka badan ba inaad qabataa la rabaa.
Khadcumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Dalka Holandna waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayo guddida xisbiga Kulmiye oo dhowaan mas-uuliyadda loo doortay. Waryahayga Siciid Axmed Cawaale Siciid Maasim ayaa warka nooga soo diray Cariga dalka Holland.
Munaasabadani ballaaran oo ka qabsoontay magaalada Dordrecht ee dalka Holland waxay ahayd mid ay ku kulmeen qurba joogga, haldoorka iyo aqoon-yahanka Somaliland ee ku dhaqan dalka Holland. Madashani oo lagu maamuusayey laguna soo dhoweynayey guddi cusub oo dhowaan loo doortay laanta xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay dalka Holland, kadib markii ay lagama maarmaan noqotay dardargelinta howlaha xisbiga ee qaaradda Yurub, gaar ahaana dalka Holland. Waxaa khadka telefoonka kaga qayb qaatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyadoo geesta kalena gacmo furan lagu soo dhoweeyey xubno ka mid ah garabkii xisbiga UCID ee Jamaal Cali Xuseen iyo afhayeenka xisbiga Wadani ee dalka Holland oo si rasmiya u shaaciyey taageeradooda iyo ka mid ahaanshaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana goobta ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye laanta waddanka Holland, Qaasim Haybe Qaalib, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee waddanka Holland iyo xubnaha ku soo biiray xisbulxaakimka Kulmiye. Waxaana hadalladoodaasi ay ku Xuseen sida ay lagama maarmaanka u tahay isku xidhka xisbiga Kulmiye iyo in laga qayb qaato howlaha doorashada ee waddanka ka qabsoomaya, iyagoo sidoo kalena ku baaqay in laga qayb qaato taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gudaha waddanka Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wuu ka jiray xisbigu muddo dalka Holland, laakiin waxqabadkiisu aada uma muuqan duruufo kala duwan awgeed. Hadda waxaa caawa aragtaan inay xisbiga ku soo biireen xubno cusub oo ku soo kordhinaya dhiig cusub, ku soo kordhinaya fikrado cusub. Markaa walaalayaal, anigoo ku hadlaya xubnahaas una mahadnaqaya, waxaanu idinku ballan qaadaynaa in shaqo inaanu la nimaadno, shaqo ayaanu idinku ballan qaadaynaa.
Anigu guddidii horena waan ku jiray, aasaasayaashii Kulmiye Netherlandna waan ku jiray, iminkana waan ku jiray, hormood baan ka ahay. Insha Allah waad soo duceynaysaan, xilka Allah inoo fududeeyo. Annagu guddi cusub iyo tu hore haddaanu nahayba, haddaydaan idinku nala shaqayn oo taageerayaasha xisbigu aanayna caawin oo nala shaqayn, ma shaqaynayno. Qof iyo laba iyo saddex waxay qaban karaan ma jirto. Ha naga tegina, waxaanu u baahano dhinac walba waa inaad naag taagnaataan insha Allah. Waanad noo ballan qaadeen, waanu idinku faraxsannahay.
Magacaygu waa Awal Cabdilaahi Siciid, waxaana afhayeenkii xisbiga mucaaradka Wadani ee waddanka Holland. Waxaan iska casilay xilka 2dii Maaraj. Qofku dee fekerkayga ayaan xisbiga iskaga casilay, isla markaasna xisbiga Kulmiye oo aan markii horeba ka tirsanaa ayaan dib maskaxdaydii iyo muruqaygiiba ugu soo celiyay.
Waxaan islaa markii hore xusbigii aad taageeri jirtay dee wuu hagaagaya, haddii laga guulaystana waa laga guulaysta, hadduu guulaystana isaga ku adkayso. Laakiin maanta markii aan ka rajo beelay mujaahidkaa iga dambeeya sawirkiisa Muuse Biixi Cabdile la yidhi waa musharax. Intaasaa ayaa intaasna way igu sii xusbigii Kulmiye waan ku taageeray, way soo gelisay.
Madasha kulankani ayaa ahayd mid si qurux badan loogu xardhay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kan xisbiga Kulmiye, waxaanay ka mid ahayd munaasabadaha isdaba joogga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka qabsoomayey qaar ka mid a wadamada Yurub, kuwaasi oo lagu dardargelinaya howlaha xisbiga Kulmiye ee guud ahaanba qaaradda Yurub. Mustafa Cabdikariim iyo Maasim Axmed Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, dalka Holland.
Jaamacadda Golis waxa ay bilowday mashruuc kaabis aqooneeda oo ay u fidinayso ardayda sannadkan ka baxaysa dugsiyada sare ee dalka Somaliland. Maxamed Ismaaciil Cabdi Xandulle ayaa warkan haya.
Kaabistan aqooneed ayaa ah mid bilaa lacaga oo ugu talagashay jaamacadda Golis inay ku caawiso ardayda sanadkani dhammaysanaysa dugsiyada sare. Gudoomiyaha jaamacadda Golis ee Dr Siciid Axmed Xasan ayaa ka warramay muhiimadda iyo sababaha ay arrintan u sameeyeen.
Waxaa dhaba ardayda maadadaha ku adag ee hadhow toolana ka hor yimaada adduunyadoo dhanna ee lagu imtixaamo, hadduu qof doono inuu jaamacad galo, waa saddex. Saddexdaas waxa weeye afka Ingiriiska iyo sayniska iyo haddii aan la yidhaahdo xisaabta.
Jaamacadda Golisna sidaa ula socotaan waxa weeye jaamacad science iyo technologygoodu uu xoog yahay oo aada ugu wanaagsan. Maadadaha artkana waan ku wanaagsannahay, laakiin ardaygu afka Ingiriisiga waa af halkuu markuu gaadho heer jaamacadeed uu u baahan yahay ardaygu inuu si wanaagsan u fahmo. Waayo dhibaatooyinka ka hor yimaada waxaa ka mid ah ardaygu ma intan uu akhriyayo, hadduu page akhriyayo, safxad keliya hadduu akhriyayo, intaasoo faqradood ama paragraph bay ka koobantahay xaashidu, ma paragraphkuu fahmaa iyo jumladaha iyo macnaha oo dhan, mise kelmadda yar ee ku adkaata ayuu la wareeraa oo macnihii oo dhan ba ka luminaysa? Waxaa laga yaabaa kelmad ku jirta faqrad yar, paragraph afar saddex jumladood, kelmadii inay macnaha oo dhan ba xambaarsan tahay. Si uu markaa ugu diyaargaroobo, annagu waxaanu doonaynaa wax hadhow iminkana imtixaanka uu kaga gudbi karo, hadhowna dhaxal u noqda oo uu haysto oo uu meeshuu doono la tago oo uu ku gudbo.
Gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax ayaa qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada sare ee Hargeysa ayaa soo dhaweeyey hawshan ay jaamacadda Golis wado, kuwaasi oo ardaydan ah ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Jaamacaddu war aad loogu farxo oo ardayda u bushaara bay noo sheegtay. Annaga iyo ardayduna xidhiidh baa dee naga dhexeeyo, weliba ardayda imtixaanaadka jaamaca geli doona form fourada ayaa bushaaro aan aad ugu farxnay bay noo sheegeen. Waxay noo sheegeen Maroodi Jeex iyo Tog Dheerba inay ka bilaabayaan in ardayda la siiyo kab waxbarasho, tutoring jaamacaddu ay bixinayso, oo la bixin doono 3da galabnimo ilaa 6da maqribnimo. Masalan Hargeysa oo kale oo halkan Deera Mall ka soo horjeeday, qaybtan cusub ee Golis University ayaa bixinaysa. Wiilasha iyo gabdhuhu laba meelood baa loo kala sameeyey, qoliba sallaan gaaray leedahay.
Soo dhaweynayaa barnaamijkan ay wado jaamacadda Golis. Runtii anoo aad iyo aada ugu hambalyeynaya ardayda sanadkan form fourka ah ee waxaweeye jaamacadaha geli doona sanadkan, haddii la yidhaahdo, ay muraajacooyin ugu samaynayso, runtii ay macalimiin u qabatay. Waxaan leeyahay hawshaas waa hawl aada u fiican.
Markaa barnaamijka tutoringa ee lagu caawinayo ardayda aad iyo aad baanu ugaga mahadnaqaynaa jaamacadda Golis oo sanad walba qaaban jirtay. Sanadkana waxaanu ka filaynaa inaanu qayb libaaxle ka qaadan doono. Marka ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa meel kastaba ha lagu qabtee inay ka qayb galaan.
Jaamacadda Admas faraca ay ku leedahay caasimadda Hargeysa ayaa tartan kubadda cagta u qabatay ardayda wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaas. Maxamed Ciise Aadan ayaa warkan haya.
Tartan ciyaareedkan kubadda cagta oo loo qabtay sagaal kuliyadood oo ka tirsan jaamacadda Admas ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Sanadkan ayaa noqonaya sanadkii labaad ee si xidhiidh ah loogu qabto tartankan ee ardayda kala duwan ee kuliyadaha jaamacadda Admas. Waxaana ugu horeynba madasha ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Admas, Ixsaan Cumar Ismaaciil.
Waxa ay tani ka mid tahay waxyaabaha inta badan jaamacaduhu qabtaan. Ma aha keliya ta wax dhigista ee researchka iyo extra curricular activities. Waxaan meesha u joognaa waxa weeye, at least waa midda koowaade, si fiican ardaydu inay isu dhexgalaan, isu bartaan. Ta labaad waxa weeye encouragement of the sports, dhallinyarada inaynu ku dhiirigelino in sportiga si fiican xoogga u saaraan. Waxaan idinka codsanayaa inaad la timaadaan anshax wanaagsan. Waxaa idinka dhexeeyahay waa tartan, ma aha dagaal. Team unbaa qaadi doona insha Allah. Waa inaad la timaadaan ruux riyaada caaliya insha Allah, ciyaar wanaag aad muujisaan. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa guul.
Geesta kale waxaa iyaguna madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee qorsheynta qaranka, Cabdikariin Axmed Mooge, gudoomiye ku-xigeenka dalada dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, Maxamed Jaamac, Khadra Kaliil, gudoomiyaha guud ee Ardayda jaamacadda Admas Maxamuud Maxamed Jawaaze, waxaanay dhammaantoodba ku ammaaneen jaamacadda Admas tallaabadani ay ku dhiirigelinayaan ardayda jaamacadda.
Waan u hambalyaynayaa jaamacadda Admas inay maskaxiya ay cilmiga ku shubtay, ay doonayso sidoo kale in jidh caafimaad qaba cilmiga ay dhigayaan inuu ku jiro oo ay u qabato tartan ardayda dhigata jaamacadda sanad walba. Waxaa kaloo oon iyadana tan uga faa'iidaysanaya waxa weeye, waa ogtiin dhalinyaraa tihiin, ciyaarihii gobollada iyo naadiyadiiba waxay naga noqdeen xoogaa istuurtuur bay naga noqdeen. Jaamacaduhu maadaama ay wax walba wanaagga u horse ummadda horseedkeeda wanaagga ay u yihiin, waxay noqonaysaa halkan ciyaartaa ku ciyaaraysaan mid lagu ciyaaro isjacayl, mid lagu ciyaaro midnimo, mid aan keenin dhibaato iyo istuurtuur iyo isnac.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa u hambalyaynayaa jaamacadda Admas oo sanadkii labaad qabanaysa tartan noocana, taasoo ay kaga duwan tahay jaamacadaha dhiggeeda. Taasina waxay na tusaysaa inay Admas ay ka leedahay waxbarashada yool fog.
Waxa weeyaan de isboortigu waa wax wanaagsan runtii, maskax ahaan iyo jidh ahaana u wanaagsan, waana waxa keliya la dagaalama in qabyaaladda iyo ina dhalinyartu isdhexgeli weydo.
Waxaan ku dhiirigelin lahaa amaan kula dardaarmi lahaa ciyaarta micnaheedu inaynu kubad ciyaarno isumaynaan iman, inaynu isbaranno iyo dhiirigelin. Admas waynu ognahoo ardaydeeda waxay kula dadaashaa inay u qabato dhiirina kala duwan.
Xogayaha degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd ayaa ku xog warramay xaaladda guud ee jiidaha ay degmadaasi maamusho. Axmed Maxamed Cawaale, wariyahayaga gobolka Hawd, ayaa sida noogu soo warramay.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Gumburaha, Rashiid Caydiid, ayaa xafiiskiisa kaga warbixiyey xaaladda degmada Gumburaha iyo wakhtiga sida ay ku sugan tahay. Waxaanu sheegay iyadoo ay degmadani ku dhisnayd xoolaha nool, hase ahaatee ay soo wajahday abaar baahsani. Waxaanu sheegay muddooyinkii u dambeeyey daruurihii u dambeeyey ee ka curtay degmada Gumburaha, gaar ahaan banka, inay isugu wada yimaadeen dadkii ka soo hayaamay dhinaca galbeed ee reer guuraaga ahaa, hase ahaatee iminka aanay waxba ku haynin. Waxaana hadalkiisi ka mid ahaa:
Daruuro yar oo ka da'ay dhinaca banka oo dadkii ay galbeed iyo bariba lagaga soo daadgureeyey, oo dadka gaadiid la-aantii, dhibaatadii waxoogaagii u hadhay meel kastaba lasoo saaray baabuur oo aanay haysan biyo waxay ku doontaan iyo baatoona, dhulkiina uu imika xaalad abaareed oo ba'ani saamaysay, oo dadkii kasoo markii hore ku hayaamay gobollada Gabiley iyo Awdal labadiiba imika lagu soo daadgureeyey oo ay mucuurtoon ku yihiin banka milicda iyo darxumada ku haysatana. Dee socdaal aan kusoo dhex marnay oo qiimeyn badan oo lagu soo sameeyey la arki doono oo warbaahinta wax badan laga arkay. Runtii waxaan halkaa xaaladaha ka jira waa kuwa caynkaasa, waxaana ugu sii adag maanta ee ugu daran waa biyo la-aan, biyo la-aanta oo baraagtiina ay in yaroo dhinaca galbeedka xigta waxoogaa yaroo ku jira aanu baabuurtu uga dhaandhaamiso marka wax loo helo, una baahan yihiin gurmed dad iyo duunyaba ay baktiyayaan halkaa dadkaa lasoo daadgureeyo dulsaarna lagu sii ah.
Sidoo kale waxaa ka hadlay dadweynaha xoolodhaqatada ah ee degmada Gumburaha. Xoololeydaasi waxa ay sheegeen in aanay biyo iyo baatoona aanay haynin, hase ahaatee xooluhuna ay jilicsan yihiin, waxa ay u dhintaanna ay yihiin biyo la'aan, iyada oo ay goobbana degan yihiin, hase ahaatee aanay meel lagu aroori karin xoolahaasi nool ee jilicsan. Waxaana hadalkoodii ka mid ahaa:
Dadkii berigii dhaweyd deegaankan Gumburaha u dhashayna waanahay. Dadkii berigii dhaweyd guuree ilaa gobolka Gabiley reeraha raray ayaan ka mid ahaa. Intii jiilaalnimadii si fiican baanu dee gobolka Gabiley wixii calaf iyo cuntaba lahayay iskaga noolayn, Ilaahay mahadii waanu ku fiicnayn. Imanka markii cirka hore xaale xilligii guba loo sii dhawaaday, waxaa dhacday inuu dhulkii raxmaddii aanay sidii dee gugii uu dii jiray aanay u wada diin, inaan xoolii bartii ka soo celinay oonu soo raray, oonu gawaadhi haddana kusoo qaadnay wixii jilicsanaa iyo wax soo lugeeyeyba, inaanu bankan haddana keennay. Waxa weeyaan inay xaaladii kolkii hore aanu kaga guuray inuu galbeed kaga qabanay uun tii uunbaa halkii taagan oo weli taallo oo weliba ka sii xun, oo intii hore wax loo xoolaha loo dhigdhigay iyo caleen la iibsaday iyo calaf kale iyo waxbaa la heleelay, tiina iminka way dhammaatay oo meel wax laga iibsadaa ma jiro bari iyo galbeed toona. Ilaahay unbaana inaga saari karo. Ilaahay baynu baryaynaa in Ilaahay kaa heebanaya Ilaahay inoo shubo.
Waxaa loo gudbay marxaladdii guga.
Taasina waxay keentay inay xoolihii haddana ay mar labaad weji labaad keenaan. Waxaa dhacday ay jirtay inay meelo yar daruuro yaryar helaan, dhul 150 kilomitir ka badan inay xoolihii haddana mar labaad lasoo hayaamiyo oo adhigii oo jilicsan baabuur lagu soo qaado, dhimashadiisuna ay saa mar labaad badato oo gaadhigii ku dhintay. Gaadii dadka dhaanstaan ma haystaan. Marka waxyaalaha ugu daran bimku waxa weeyaan bacadkaa iyo biyo la'aanta haysa iyo waxay harsadaan oo jirno meesha dee ay ban tahay. Dadkii ubadkii baa halis ku jira oo waxay carruurtii oo bilaa dhiiga oo jiyaal ka soo gudubtay xilligii gugana aan hayn.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Gumburaha.
Warkii oo daawadeel aydu kala socoteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudioga dhexe ee uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, intaas ayuu ku eegyahay. Waa khiyaarta Telefishinka Qaranka Somaliland oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.